Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan sharafta leh oo ka soo qayb galay shirka kan maanta lagaga hadlahayo maslaxadda iyo maaragtay nabadda iyo cadaaladda gobolka Mudug ama Puntlandba. Waxaa weeye waxaan salaamayaa wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Puntland. Waxaan salaamahayaa maamulka gobolka Mudug. Waxaan salaamahayaa odayaasha nabadoonnada ahoo sharafta leh oo gobolka meesha shirka xafladda fadhiya. Waxaan salaamahayaa gabdhaha nabadda leh oo nabadda iyo maaragtay horumarinta iyo kasoo shaqeeya. Waxaan salaamahayaa saxaafadda. Salaan ka bacdi, qof walba waxaan ku salaamahayaa teetalkiisa iyo karaamadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa weeye halkaan 5 daqiiqaa laysa siiyo, hadal badan waxay la tahay inaan laysu soo dirin. Shirka ajandihiisuna waxaa weeye cadaaladda iyo nabadda iyo xasiloonida, waana labada noogu muhiimsan oo maaragtay waa labada noogu muhiimsan oo aanu maaragtay tabayno haddaanu nahay bulshada. Waxa weeye cadaalad la'aan lama noolaan karo, waa ognahay, wax walba cadaalad bay u baahan yihiin. Xasilooni la'aan iyo nabad la'aanna lama noolaan karo. Labadaasi waa laba isa suran. Haddii nabaddarra dhacdo, cadaalad bay u baahan tahay in cadaalad wax lagu xalliyo oo dembiilaha lagu maaragta xakameeyo, cadaalad lagu qabto oo lagu fuliyo. Haddii nabaddarro dhacdo, waxa weeye cadaaladdu waxay u baahan tahay inaan maaragtay qofka dembiilaha ah aan la sokeeyaysan oo hoosta la gashan ee cadaaladda la waafajiyo. Aad iyo aad bay noo anfacaysaa qodobkaasi, aanuna ugu baahannahay. Xaqiiqatun markaan ka hadallo, waxa weeye haddii cadaalad la haysto dembiba ma dhaceen baan leenahay. Dembiyada semberi dhaca oo maaragtay soo noqnoqda iyo aanooyinka qabiilka iyo qofaan wax qabinin oo qof kaleeto maxay hayto dembi uu galay loo dilayo, waxaan leenahay oo xaqiiqdu ay tahay cadaalad daraa keentay. Cadaalad darradaasna waxa weeye waa midda aynu leenahay ha la hirgeliyo oo maaragtay ha laga hadlo. Cadaalad Ilaahay baa waxa weeye diinteenna markuu inoo soo dejiyo suubanaheeni loo dhiibay, diintu ma ay ahayn qabyo, wax walba way ebyoonayd, wax walbana wixii lagaga hortegi lahaabaa Ilaahay sameeyey oo nabigeenni noogu dhiibay. Xaqiiqda waxaa weeye in cadaalad darra dhacdo marka bini aadankaa ka shaqaynahaya, waayo markaynu inagu gacan ku dhiiglihii iyo kii dembiga galay iyo kii jookaray iyo kii maxay hayto ee waxa xun sameeyaan cadaaladii la horgeenaynay aynu qabiil iyo qabyaalad hoosta ku gashanayno. Haddee cadaaladii waxa weeye waa islaam, waano islaamnimo waa sheeganaynaa, laakiin cadaalad runah oo maaragta aynu ku faano ma aynu haysano. Waynu garan karaa inta cadaalad darro u dhimatay. Nin waxa weeye daalimihii qofuu dilay oo nafta ka gooyay oo muslin ahon waxba gelinin, waynu xasuusan karaa inta siiba gobolkeennan Mudug waxa weeye maxay hayto inta hoosta la gashaday kii dambiilaha ahaa ama qabiil lagula saftay ama xaqdarro lagula saftay ama la dhoofiyo waddanka laga kaxeeya, mid birmagayda ah oo miskiina oo aan dembi gelin oo aan ogaynba waxa kan sababsaday oo madaxa looga jaro, waynu garanaynaa. Waynu xasuusannahay maxay hayto inta jookar dhacay oo ku dhacay maxay hayto cadaaladdarro ku dhacday. Waynu garan karaa gabdhaha masaakiinta birmageydada inta hawl loo geysto oo kufsi loo geystay, xeer lala aaday oo odayaashu ay xeer la aadeen oo aysan cadaaladda marinin. Waynu garan karaa inta maaragtay cadaaladda aynu u baahannahay, waa garanaynaa, waa ti Ilaahayna ina faray inaynu ku dhaqanno. Hadduu dembiile dembi galo, Ilaahay saddex qodob buu u soo dejiyey oo waxa weeye Ilaahay ma diidin in maaragtay masaalaxa laga galo, laakiin masaalaxadii baa la daba marinayaa, siday ahayd baan la aadahaynina, meel kale arrintii lala aadayaa. Waxa weeye in maxay hayto Ilaahay mag la kala qaato dadkii oo isu raaliya, Ilaahay waa soo dejiyey. In la cafiyana waa dejiyey. In maxay hayto laga fuliyo dembiga uu galana gacan ku dhiglaha waa Ilaahay waa maaragtay waa noo soo dejiyey. Ma aadnaa marka inagu intaas ma aadnaa? Waa diyaarad baynu ku qaadanaa, waa la safanaa, meel baan geynaa, mid kaloo maxay hayto xeer baynu la aadnaa. Waxaan idhahnaa ma xeerkaasaynu lahayn, maxaa xeer inoo ahaa?
Odayaashaan hadda raalli iga ahaada, waxa weeye farta idinkaan idinku soo taagaya, xeerka inaga daaya, diintaa ina deeqda, cadaaladna iyadaan ku helaynaa. Ee maxaa xeer inoo ahaada aad leedihiin? Gacan ku dhiiglahan dulmiga reerka uu ka galay xeer ma yaqaaniin, xaqoodii bay rabaan. Waxaan rabnaa wax walba sida ay tahay in loo fuliyo, diinteennu ay u turjumayso, taas in lagu mintido. Nabaddu waxaa weeye isku duubnimay ku imaan kadhaa, daacad loo wada shaqeeyay ku imaan kadhaa. Waa garanaynaa gobolkan Mudug meesha nabadiisa laga keenay, dagaaladii iyo wuxuu soo maray iyo dhibaatooyinkiina waa ognahay. Meel fog baan ka keennay, meel fog baa Ilaahay noo aqbalay in maxay haytoo laga keeno gobolka Mudug. Masaalaxa iyo khayr baa laga gaaray, waa la wada degan yahay, nabad iyo caanaanu ku lulanay. In la ruxruxo ma ahan dabaylaha hadda jira. Dabaylahaas waxaan rabnaa oo codsanaynaa isku duubni in lagaga gudbo. Waa idin salaamayaa. Puntland guul, ciidamada buurtaan u hambalyaynaynaa guul. Waxaa weeye Soomaaliya oo dhan guul baan u rajaynaynaa iyo isku duubni. Dagaalada jahliga ah oo qabiilka iyo beleda iyo siyaasadaha guracan laysu adeegsanaya ha dhammaadeen oo dhoon baan leenaha, Allaha ka dhigo.